Aqoon-yahanka, waxgaradka iyo odayaasha degmooyinka Koodbuur iyo 26-ka Juun, gaar ahaana xaafadda Qunyardega, ayaa munaasabad qada sharafa waxay ku maamuuseen Xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaana munaasabadda hadalla ka jeediyey madax dhaqameed, waxgarad iyo aqoon-yahano, waxaana yidhahdeen:
Maanta waxaanu jalsadan u furnay amaanu ku soo dhaweynayna xildhibaanka noqona doona maayarka caasimadda, insha Allah. Waanu rajeynayno inuu noqdo maayarka caasimadda. U hambalyeyn mayna, waan u ducaynayna.
Bulshadii ka baahi badan, ka canaad badan, ka cayb badan, wax waliba way kusoo marayaan, Cabdikariino. Ya dulqaadkeegana waanu kuu rajeynaa in Ilaahay dulqaadkeegana kugu siiyo. Muxuu ahaa, kolley anu in badan dowladda hoosaan kasoo shaqeynaya, markaa waxaan kugu dardaari lahaa, kolley muddo dhow xilka waa la wareegaysaa, intaana xilka la wareegin inaad research samayso oo wax sii qorato oo xaafadaha guddoomiyaasha iyo bulshada xaafadaha ka shaqeysa aad kolley adigoo research haysta aad meesha soo gasho.
Waxaan soo dhaweynayaa oo aan u ducaynaynaa oo hambalyaynaynaa Cabdikariin Axmed Mooge oo ah xubin golo deegaan. Insha Allah aynu u rajeynayno uguna ducaynayno inuu noqdo mayorka caasimadda Hargeysa. Fikirka runtii aad ku soo kordhisay Hargeysa ayaa ahaa in laga baxo oo loo doorto musharax aragti iyo fikir dhiibanaya in la doorto. Waata keentay maanta in Cabdikariin uu ka noqdo bulshada ninka ugu cod badan.
Walaalkeen uu soo sharaxay, waxbuu inoo sheegay wuxuu ahaa waynu la qaadanay, khayr laha siiyo. Waxaan u rajaynaynaa inuu meel ka sii wanaagsan yahay. Dadkeena reer Hargeysana marka la doonayo in wax wanaagsan loo qabto, iyaga laftooda fariin baa lagu dirayaa: war ninka idin yimi waa nin jeeba maran oo adduun wax idinku qabto ma hayo, cashuurta bixinteediina waa ka niyad jabteen oo dee balaayaba balaayo inooga dambaysay. Waxa yeeshee ku dhiirada inaad cashuurta bixisaa si wax wanaagsan laynoogu qabto. Nin walowba ku dhiiro inaad maanta jeebka gacanta geliso oo to aad leedahay haddaanad ku tabarucayn ta kugu waajibtay ee cashuurta si hagar la'aan oo bixi, si aad ula xisaabtanto cidda aad adigu maanta ku aamintay.
Waxaan sababtiin lahaa inuu magaalada ka samaysto rag aqoon-yahan oo injineera oo mustaqbal noqda, sida Maxamed Xaasho oo kale, Injineer Jiceel oo kale, raggaa soona maray iyo rag badan oo ama culimo ah ama aqoon-yahana oo magaalada jooga oo dad kalsoona inuu samaysto mustaqbal.
In badan Cabdikariin masaajidda waa ugu ducaynay, gaar ahaan masaajidkayga Masjidul salaatuleysha waa ugu duceeyey. Salaada subax bayna alaadaan waliqaama markaan sii socdo masaajidka guriga inta udhaxaysa ilaa 4-5 daqiiqa meelaha, waxaa leeyahay Cabdikariin oo Ilaahay hadda kugu guuleeyo, kugu guuleyn doonaa insha Allahu tacaala. Cadowguna waa badan yahay, jeebkaagana waxba kuma jiraan, waanu ku arkayna inaad la kaashato ganacsatada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, albaab walba aad garaacdo si ay u rumowdo riyadii aad waxa weeyaan waday.
Cabdikariin waxaan u dardaaraya, waxaa gacanta laydinka gelinaya waa dan guud. Danta guudna qalbika curyaanka, qalbika curyaanka, qalbika curyaanka ayay dee ka dhaxaysaa. Wax shaksi leeyahay waa waxaad iska bixin karta, laakiin waa wax dan guud aho ummadda oo dhan ka dhexeeya. Haddaad macaa kafaaro gudis tiraahda, haddii ay wax kaa galaan, dee ciddii lahayd ma garanaysa ilaa kuwa tago gudis tiraahda. Idinkana xaqa Ilaahay idinku sugo, Allana ha idin garansiiyo danta dadkiina iyo dalkiinaba. Dadaal baana la idinka baahan yahay, Allah idinku wada guuleeyo.
Geestiisa waxaa isaguna madasha hadalla ka jeediyey Xildhibaan Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana uu yidhi:
Allahu tacaala dadka iyo dowladda soo celinaya biidni illaahi tacaala. Mudada ku kulmay xafiiska ku kulmay, xaafadda ku kulmay, degmada ku kulmay, degmada aynu ku kulmay. Kulamadeeda waxay ka dhacayaan xafiiska dowladda hoose, xafiiska degmada, xaafadda dhexdeeda. Waddana waa la fadhiistaa. Marka xaafadda dee marna degmaa kama tihiin, Marna xaafad magac gaar oo magacaan leba tihiin, xaafadda intiinan u tihiin odayaal ma iilanayso insha Allah. Marka waxaan rajeynaya gamcaa la isla qabto. Anigu waxaan ballan qaaday, marka laga tago hawsha ee u baahan adduunka Somaliland dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo ganacsatada iska kaashadaan, oo ah waddooyinka iyo in la sameeyo drainage biyo mareen oo waddada drainage ku kooban oo dee xogaha qarashka inooga baahan baadoonkeedana alla imanayo.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.
Madal maamuuseedkan oo ay soo agaasimeen beel ka mida beelaha degta gobolka Maroodijeex oo ay ku maamuusayeen afur sharafeed iyo casho sharafeed wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Somaliland iyo la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, waxaana goobjoog ka ahaa madax dhaqameed, culimo awdiin, aqoon-yahan, waxgarad, dhalinyaro iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ee beeshaas. Suldaan Aadan Faarax iyo Suldaan Cali Baane ayaa sharaxay ujeeddada madashan oo beeshu taageero garab istaagida ay ugu fadinayso labadan mas-uul ee dhowaan xilka qaranka uu madaxweynuhu u egmaday. Sheekh Maxamed Cali Geedi ayaa isaguna iftiimiyey doorka fiican ee dhallinyaradu ay ku leedahay hoggaanka iyo siyaasadda waddanka iyo horumarka iyo waxyaabaha ay qaban karaan dhallinyaradu marka xilalka qaranka loo dhiibo, isagoo labadan mas-uulna Alle uga baryey in xilka loo dhiibay Alla u fudaydiyo. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xanaanada xoolaha Jaamac Maxamed Odowaa iyo duulistiya hawada Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan ayaa soo dhoweeyey madasha loo qabtay labadan mas-uul ee xilka qaranka loo dhiibay oo iftiimiyeen inay waxyaabo badan ka qaban doonaan shaqada loo igmaday. Aqoon-yahano, dhalinyaro, odayaal iyo waxgaradka beeshan munaasabadda u qabatay labadan mas-uul ee xilka loo magacaabay ayaa si isku mida uga warramay shaqada culus ee labadan mas-uul u yaala iyo sida hagarla'aanta ah ee ula shaqayn doonaan waxna ugala qaban doonaan shaqada loo dhiibay. La taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada Maxamed Iid Dhembiil ayaa u mahadnaqay cidda madashan soo qabatay, sheegayna kana codsaday bulshadu inay ku garab galaan shaqada qaranka ee loo dhiibay.
Maantana waxaad arkaysaa isbeddelka siduu uu eeg yahay, isbeddelku siduu u eeg yahay ayaad arkaysaa. Maantana waad arkaysaa inna lagu soo maarata yani karaameeyey ama na lagu ixtiraamay xilka. Sidaana loogu ixtiraamay baan rajaynayaa garabgalkeedana inuu yahay. Ixtiraamka iyo karaamada aadna karaamayseen waan idinku mahadnaqaynaa. Idinka raba taladaan gudbin lahayn ee u wanaagsan inaad na soo gudbisaan. Waa la taliyaa la yidhi, waa mustashaar. Markaa talo inaanu muxuu ahaa gudbinno wanaagsan oo ku saabsan arrimaha noocaasa naloo igmaday inaad na soo gudbisaan.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda kalluumaysiga khayraadka badda mudane Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan ayaa sharaxay qorshayaasha uu ku howlgeli doono, kana warramay waxyaabaha bulshada looga fadhiyo si qarankooda ay horumar u gaadhsiiyaan, isaga oo beeshana ka codsaday inay qacan weyn ku siiyaan shaqada qaranka ee loo.
Marka matalaadaan idinka idin matalayo iyo dee madaxweynahayga ay sharfay, labadaasoo isa saaran baa igu khasbaya inaan xilkayga sida ugu wanaagsan u guto, dadka aan u sinaado, idinkay sharaf idiin tahay. Marka sidaasaan insha Allahu tacaala anoo idinka idin matalaya oo mar walbana idin xasuusanaya aan xilkayga u gudanaya. Somalilandna way inagu wada filan tahay, xilalkeeda inagu wada filan, waxa resourceka dhex yaalla iyo khayraadka dhex yaalla inagu filan, dalka intuu leegaya baa inagu filan. Marka waynu iska bismilaysanaa, alxamdulilah baynu odhanaynaa. Insha Allahu tacaalana ixtiraafna waa la helayaa. Marka wada jooggiinna iyo wada socodkiinna iyo taladiinna ayaannu insha Allahu tacaala annaguna mataqaanaa ku shaqayn doonaa. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu xilkan iyo magacaabo. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa insha Allah in Ilaahay igu asturo.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo kulanka soo xidhay ayaa iftiimiyey xilka hor yaalla labadan mas-uul, allena uga baryay inuu xilka u dhib yareeyo si ay u gutaan waajibaadka, isagoo wasiirku geesta kale ka warramay qorshaha biyaha caasimadda halka ay marayso iyo welibana nidaamka loo galay ay u galeen guddida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u xil saaray.
Dadaalkaasuuna ha noqdo dadaal iftiinkaa aqoontu hagayo uun ha noqdo. Waynu soo dhowaynaynaa raggan la magacaabay. Qof kasta halka uu fadhiyo culayskeeda in ku filan wuu hayaa. Guddidaasi hawshii si wanaagsan bay u waddaa, hawshii socotayna hawl istaagaysa maaha.
Biyaha galbeedkuna sidii ay u soo socdeen bay u soo soconayaan. Taangiguna halkan Manhal ayuu dul fadhiisanayaa iyo buurta yaree Birjeex dusha. Ilaahayna magaalada Hargeysa qof walba halkiisa biyo ha ku siiyo, laakiin waxaa ballana in madaxweynaha iyo xukuumaddaba ay ka go'an tahay in ay Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba biyo wada helaan. Safarkii uu madaxweynuhu ugu baxay Imaaraadkuna kuwaa horeba madaxweynaha keenay, iminkana wuxuu ugu jecelyahay biyihii uu keenay oo dadka cabbayaan in la arko. Insha Allah innaguna saasun baynu jecel lahay. Qof kasta oo Hargeysa ku joogaana biyaha wuu u baahan yahay, waanu helayaa.
Wanakiil Caydiid Ismaaciil iyo Khadar Abiib Cismaan, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.